Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayow, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa. Mulkiga Ilaahaa baxsho. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas ma ku ekaynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa uu Ilaahay dhahay, waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno. Wa tudillu man tashaa uu haddana Ilaahay dhahay, waxaan ku dullaynaa. Xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenayo, muxuu macno kuu samaynaa? Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka cabsanayaan Fahad Yaasiin ama Yaasiin Farey ama Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkiisa dhammaaday inuu xil siiyo darteed u aamusan, waad gabteen mas-uuliyaddiinni, waad gabteen wixii nilii abuuray oo bini aadamnimada ah oo dadnimada ah. Culimmada Soomaaliyeed ha ogaadaan, qof kasta wixii Ikraan ku dhacaa ku dhacaayo. Adinkana inaad culimo u tihiin dadka Soomaaliyeed iyo Ilaahay inuu ummaddan daaciyaal u tihiin iyo inaad dad gaar u tihiina meesha nooga kala caddaanayso. Ilaa iyo hadda way jiraan culimo shaksi shaksi oga hadlay, laakiin ma aysan dhicin culimmadii Soomaaliyeed inay isku soo baxaan, inay dhahaan waxaan socdo sax ma ahan, dhiiggii gabadhii meel ha lagu sheego, nolol iyo geeri meel ha lagu sheego. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, jihaadka lagu sheegaayo ma aha inaad gaal keliya ka hortagtid, ma aha inaad qori qaadatid. Afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ira. Jihaadka midka ugu muhiimsan waa kelmadda xaqa ah ama kelmadda runta ah adigood u sheegtid nin suldaan ah ama nin amiir ah. Suldaan waxaa loola jeedaa madaxweynehoo kaleeto, madaxweyne kibir badan hortiisa inaad runta ka sheegto ayaa jihaadka saxda ah. Ogaada gabdhow, marka jihaadaa ku jirnaa. Jihaadka aan ku jirna waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaladuu ku jiraa, dalkan 4 sanuu soo baabi'inaayay, inaan ka qabanaa u baahannahay. Waxaan oga qaban karnana waa inaan runta u sheegno. Enough is enough. Waana dishay, waana baabi'isay, intaanaa nagu filan madaxweyne.